Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Soyal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Cabudwaaq. Warka waxaa halkan si toos idinkala socodsiin doona anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulankii golaha shacabka oo baaqday iyo weliba sababta uu u baaqday. Maamulka isbitaalka weyn ee Gaalkacyo oo walaac ka muujiyey xaaladda COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo. Maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo maantay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo maantay la kulmay koox dhalinyaro ah oo ayaamahani ku howlanaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan markab ku xayirnaa kanaalka Suweys oo laga soo saaray. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Haatanna u diyaargarooba iyo koo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, kulankii golaha shacabka oo maantay baaqday ayaa la filayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Kulankaasi sababta uu baaqday waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Nasteex Cabdisalaam Bare.
Kulankii xildhibaanada baarlamaanka ee la qorsheynayay inay maanta oo Isniin ah isugu yimaadaan ayaa dib loo dhigay ilaa iyo maalinta Arbacada ah. Fariin loo kala diray xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey kulankaasi ilaa iyo maalinta Arbacada ah oo ku beegan 31-da bishan. Dib u dhigista ayaa ka dambeysay kadib markii beesha caalamka ay cadaadis xoog leh ku saareen madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Kulanka baarlamaanka oo shaki weyn laga qabay in muddo kordhin loogu sameeyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa hareeyay khilaaf xoog leh oo ka timid midowda musharaxiinta, beesha caalamka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale kulan ay albaabada u xiran yihiin ayaa madaxtooyada waxaa ku kulmay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka weyn ee Gaalkacyo ayaa walaac ka muujiyey xaaladda COVID-19 ee magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxaa inooga soo diray Gaalkacyo waryaheena Maxamed Cabdulaahi CD.
Maamulka isbitaalka koonfurta Gaalkacyo ayaa walaac xoogan ka muujinaya korarka COVID-19 xilligan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey dad uu soo ritay cudurka COVID-19 islamarkaana xilligan buuxdhaafiyey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha ayaa tilmaamay in isbitaalada Gaalkacyo Galmudug ay ka jirto agabyiri, waxauna baaq u diray bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka dhibanayaasha xilligan yaala isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo.
Anoo ah maamulaha isbitaalka Gaalkacyo, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo akhbaar ku saabsan xanuunkan COVID-19 ee wadanka ka dilaacay iyo adduunka dhanba, khaas ahaan wejigiisa labaad ee wadanka si fiican soo gaaray ayaa runtii culays badan wuxuu ka hayaa gobolka Mudug. Haddaan si khaas ah usii fiirsho degmada Gaalkacyo, cudurkan runtii haddaan warbixin yar kasoo kooban aan soo gudbiyo, bishan intaan ku jirno Maarso gudaheeda waxaa baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya 177 qofood, waxaana runtii laga helay cudurkan laga helay 78 qofood. Waa runtii number badan oo kamid ah bulshada. Dadkaas laga helay ma ahan magaalada Gaalkacyo. Dadka waxay ka kala yimaadeen guud ahaan ayagoo xanuun u yimid magaalada Gaalkacyo, waxay ka yimaadeen deegaanada la xiriira sida Hobyo, muxuu ahaa, Ceelguula, Wisil, Budbud, Bitaale, dhulkaas dhan baa laga wada yimid. Dadkuna aad bay u xanuunsanaa. Haddaan si hoos u fiirino, 10-ka maalmood u dambeysay dhimashada waxay gaaraysaa 8 qofood oo u badan muxuu ahaa dad waayo leh xooggoodu ahaa. Waxaana ku jirtay hal qof dumara ku jirtay. Dadkaas runtii inta soo gaarta cisbitaalka oo baaritaanka hesha ayaa runtii intaas u ahaayeen. Waxaa kaloo soo gaaraysa runtii dad badan oo kamid ah xanuunkan inay u dhinteen ah ayaa jirta na soo gaaraysa, oo inkastoo aynan samayn muxuu ahaa baaritaan ku samayn, haddana calaamadihii cudurkan lahaa Ka muuqdeen ayagoo aan soo gaarin baaritaankiina dhintay baa jirta. Waxaa bishan gudaheeda waxaa noola sheegay ilaa 14 qofood oo magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba ka jirta. Baaritaanka shaqaalaha la baaray oo laga helo xanuunkan waxay gaarayaan shaqaalaha laga helay 15 qofood. Waa dadka shaqaynayay oo ay muxuu ahaa bukaanadu imanayeen ayaa runtii intaas namarku maraya laga helay, oo haddana shaqadii baneeyay oo runtii culays xagga shaqaalaha nasoo fuulay. Culays darteedna waxaan sameynay runtii inaan muxuu ahaa taxadar badan la sameeyo. Cisbitaalka hortiisa inaan dhignay muxuu ahaa baaritaan ku sameynay qof kastoo qandhadii leh in baaritaan si gooniya loo qaabilo. Nasiib daro, culayska naga haysta waxa weeyaan ma hayno oksijiinkii silindarada ahaa, ma hayno. Waxaanu haysanaa oksijinadan ah concentratorka oo nooca ugu waaweyn oo aan haynaa uu yahay 10 litir.
Safmareenka COVID-19 ayaa xilligan saameyn xooggan ku haya gobolka Mudug, waxaana ay soo taraya baaqyada kala duwan ee la xidhiidha in bulshadu ay qaataan fariimaha wasaaradaha caafimaadka xilligan ka imaanaya. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha ka ah iyo weliba beesha caalamka ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Warkaasina waxaa inoo soo diray wariyaheena Nasteex Cabdisalaam Bare.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay ku kulmeen hoteel ku yaala xerada Xalane ee xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa uuna qayb ka ahaa kulamada looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Kulankan ayaa qayb ka ahaa sidoo kale dadaalo lagu doonayo in isfahan looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka. Waxa uuna shirkani yahay mid beesha caalamka iyo dowlad goboleedyadu ay ku xaqiijinayaan in jawi degan uu ku bilowdo shirka loo ballansan yahay inuu maalinta berri ah kasoo qayb galo Madaxweyne Farmaajo. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, wakiilada beesha caalamka sida ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo weliba safiirka Midowga Yurub iyo UK. Sidoo kale waxaa maanta lagu wadaa in madaxda maamul goboleedyada ay la kulmaan Ra'iisul Wasaare Rooble, iyadoo kulankoodu uu galay maalintii saddexaad. Madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland ayaa horay isfahan uga gaaray shuruudaha Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni ay ku xireen ka qaybgalka shirka madaxda Soomaalida. Nasteex Cabdisalaam Bare, Sooyaal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta waxa uu la kulmay dhalinyaraha aqoon-yahano ah oo ayaamahani ku howlanaa sidii ay gacan uga geysan lahaayeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland. Warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena Khadar Cabdiwaasa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland ku qaabilay koox dhalinyaro aqoon-yahano ah, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa sida u ururin lahaayeen gurmad loo sameeyey dadka ay si weyn u saameysay abaarta ee ku kala sugan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ugu horeyn warbixin ka dhageystay dhalinyaradan isxilqaame ee gaartay in bulshadooda ay garab qabtaan, kuwaasoo maanta wareejiyey deeq lacag oo ay soo ururiyeen laguna talagalay in wax loogu qabto dadka xilligan wajahaya abaaraha ka jira Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa ugu horeyn u mahadceliyey dhalinyaradana ku bogaadiyey dadaalka ay ku bixiyeen sida ay u garab istaagi lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee waqtigeena dareemaya dhibaatooyin dhowr ah oo ay kow ka tahay abaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkan nagula kulmaan dhallinyaradii isxilqaantay oo waayadan ololo gurmud ah, gurmudka abaaraha bulshada Kismaayo la baxay ku jiray, si dadkooda dhibaataysan oo abaarta ku habsatay iyo xanuunka ay iskugu xilqaamaan wixii la gaarsiin karo. Wejigii koowaad natiijadii ka soo baxday gurmadkoodii iyo waxay aruuriyeen ayay nala wadaageen maanta inaan halkan la qiimeyno meelaha daran sidii lagu gaarsiin lahaa isla maanta. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax dhici jiray inay dhallinyaradu dadkooda iyo dalkooda u istaagaan. Raggan aqoon-yahanada ah isxilqaamay ayagoo gacan siinaya bulshadooda, jeebkoodana wixii ku jira ka bixiyey, jeebka kalena u dhacay oo ku dhiirigeliyey inay dadku wax la baxaan guda iyo dibadba.
Waxaan u mahad celinayaa intii ka jawaabtay codsigaas oo wax la baxday. Wixii ay maanta la baxeenna ay tahay wax kayd u noqonaya aakhare, oo maalin uusan qofka shaqaysan karin kayd uu baxsanayo. Maalintaad shaqaysan karto wixii aad bixiso, haddee maalin kale kusoo geliyaan waad shaqaynaysaa, waad sii kordhinaysaa. Laakiin maalin camalkaadina la xiray, shaqadaadii adduunkana la joojiyey oo aakhare aad u jahaysatay, wax keliya ood u baxsan karto waa waxaad walaalkaa ku kaalmayso, si niyada ula baxdo, qofka dhibaataysan aada wax ugu qabato.
Khadar Cabdiwaasa Maxamed, Soyaal TV, Kismaayo.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Markab ku xayirnaa kanaalka Suweys ayaa maantay laga soo saaray.
Gurmadkii ugu ballaarnaa ayaa waxaa xalay xoog iyo itaal la isugu geeyay sidii markab MV Evergreen looga soo jiidi lahaa kanaal halbowle dhaqaale iyo nolol u ah dadka Masaarida iyo inta badan caalamka. Markabkaasi oo si dadban u xanibay labada dacal ee kanaalkaasi ayaa waxaa xalay lagu guuleystay in markabka laga soo jiido xeebta, iyadoo 80% haatan uu dul sabeynayo badda. Madaxa maamulka kanaalkaasi, Admiral Osama Rabiic, waxa uu xusay in howlgalkii xalay horumar laga gaaray kadib markii ay 10 doonyaha jiida maraakiibta ka howlgaleen dhinacyada markabkaasi. Waxa uu xusay in markabka laga soo jiiday 102 mitir ee dhanka xeebta, balse milkiilaha markabkaasi waxa uu xusay isagana in ay hawsha weli qabyo tahay oo ay qeybta hoose ee markabka ay ka buuxaan bacaad iyo dhiiqo.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka idinkaga haynay. Warka waxaa halkan si toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynayay Farxaan Anshax, farsamada iyo iskudubaridkana waa Mahad Bashiir Xilif. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Soyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.